Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Garowe kana hadlay beelo ku diriiray gobolka Sool, sidoo kalena fariin u diray Al-Shabaabka ku sugan buuraleyda Galgala. Baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyey golaha xukuumadda Jubbaland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland oo ka tacsiyeysay dilkii magaalada Gaalkacyo xalay lagu geystay guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariistee. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq lacageed gaarsiisay xarumaha lagu xanaaneeyay carruurta agoomaha ah ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dhagax dhigay waddada jidka soddonka Baydhabo oo dib u dayactir lagu samaynayo. Barnaamijka tartanka kadiska warbaahinta SBC oo hameenkii labaad galay ayna isku wajaheen afar ka mid ah 24-ka xaafadood ee tartanka ka qaybgalaysa. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee